Maxay hay'adda sirdoonka Mossad ugu fududahay in ay dilal ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan iyadoo la adeegsanayo robot Michigan, kaasi oo la dhigay waddada dhinaceeda lagana hagayay meel u jirta 1000 mayl ayaa lagu khaarijiyey saynisyahankii dhanka nuclear-ka ee dalka Iiraan Muxsin Fakhrizadeh 27-kii Noofembar 2020-kii. Maanta oo ku beegnayd 31-da Juulaay, gudaha magaalada Tehran ee dalka Iiraan waxaa lagu dilay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. 19-kii May ee isla sanadkanne, madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wafdi la socday ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed, iyadoona shakiga ugu badan uu muujinayo in la dilay raggan. Haddaba maxay u fududahay in Mossad ay howlgallo ka fuliso gudaha dalka Iiraan? Waxaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan maanta. Subaxnimadii hore ee maanta ayaa hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu ku shahiiday kadib markii gantaal lagu dhuftay gurigii uu kaga sugnaa magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Gantaalkani oo ahaa nuuca mislaska ayaa la sheegay in laga soo tuuray gudaha dalka Ciraaq. Saacado uun ka hor ayuu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Iiraan ee Mascuud Pezeshkian. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay ugu fududahay sirdoonka dalka Israa'iil ee Mossad inay mar walba howlgalle ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan, iyagoona ku qaarajinaya dadka muhiimka ah ee waddanka Iiraan iyo sidoo kale dadka imaanayaba? Aad ayay u fududahay in sirdoonka Mossad ay ku dhex samaystaan dad gudaha dalkaasi, kuwaasi u soo jaajuusa dadka ay rabaan ama dadka taargetka u ah. Taasi mar walba waxay u fududeysaa inay fuliyaan dilal khaarijin ah. Taasina waxaa sababaysa ayaa laleeyahay in ay jiraan dad fara badan oo dalkaasi kasoo jeeda aadna u neceb nidaamkan ka taliya waddanka. Arrintan maxay uga dhigan tahay shacabka Falastiiniyiinta iyo weliba ururka Xamaas? Ma ahan markii ugu horreysay ee uu shahiido hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaasiyiinta. Tusaale ahaan, waxaa horey u shahiiday Cabdilcasiis Al Rantaasi 2004-tii. Sidoo kale waxaa shahiiday Sheekh Axmed Yaasiin. Dhammaantoodna wax saameyn ah kuma aysan yeelin, bal wayba kasii dareeno, awood ayay kasii qaadeen. Insha Allah waxay heli doonaan geesiyaal kale, kuwaasi oo meesha kasii wada halganka ay ugu jiraan xoreynta Al Aqsa iyo weliba dhammaan dhulka Falastiiniyiinta. Haddii aan usoo laabanay Iiraan, tan iyo 2007-dii gudaha dalkaasi waxaa lagu kharajiyey ilaa iyo shan saynisyahan, kuwaasi oo ka qayb ahaa saynisyahanada u sameeya hubka nuclearka ee dalka Iiraan. Waxaa ugu caansanaa ninkan hore usoo sheegnay, Injineer Muxsin. Ninkan 27-dii Noofembar 2020-kii ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Absard oo ka tirsan dalka Iiraan mar uu kaxeynaya gaari. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday qaab casriyeysan, waxaana loo adeegsaday tiknolojiyadda robot kaasi oo yaalay waddada dhinaceeda. Robotkaasi waxaa laga hagayay shaashad, shaashadaasi oo taalay meel 1000 meel u jirta goobtan taargetka ah. Rasaas ayaa lagu furay, halkaas ayuuna ku geeriyooday. 19-kii bishii May waxaa shil diyaarad ku dhintay madaxweynihii dalka Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo weliba dad kale oo diyaaradda la saarnaa. Inkastoo aysan Iiraan xaqiijinin cidda ka dambeysay dilkooda, waxa ay ku sheegeen inay cimilada ahayd oo shil diyaaradood ay iskaga dhinteen, laakiinse shaki fara badan ayaa ku jira oo waxay ka baqayaan inay qirtaan ayaa laleeyahay. Marka tan waxay caddeynaysaa in daciiftinimo aad u daran ay ka jirto gudaha dalka Iiraan marka loo eegayo dhanka sirdoonka iyo weliba difaaca waddanka. Sidoo kale dadka imaanaya, yani in qof marti ah waddankaada yimid kadib lagu dilo gudahaada, weliba qofkaasi oo aad og tahay inuu yahay target. Xilli Israa'iil waxay sheegeen inay yani beegsan doonaan Ismaaciil Haniya. Marka wuxuu tegay wadamo fara badan sida Qatar, Turkiga, dhammaantoodna waa la ilaalinaya, laakiinse meeshaas yani in sidaas fudud loo dilo waxay ahayd arrin aad iyo aad u falxun. Muuqaalka intaas ku yahay, waxaan rajeynaya wax uun inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum.